Baraha bulshada waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan sida madadaalo iyo soo gudbinta xogaha. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kusoo gudbiyaan madadaalo, balse waxaa jira kuwo uga faa'iideysta inay kusoo bandhigaan xirfadooda ganacsi si ay suuqgeyn ugu sameeyaan. Najmo Axmed Ciise waa gabar da'yar ahna naqshadeeye dharka dumarka iyo soo saare saliidda timaha. Waxay barteeda TikTok kusoo bandhigtaa ganacsigeeda si ay u hesho macaamiil ka iibsata wax soo saarkeeda ganacsiyeed. Najmo oo ka mid ah gabdhaha tirada yar ee ku shaqeysta xirfadda xarqaanka, iyadoo joogta gurigeeda ayay haysataa macaamiil ku xiran kuna dhiirigelisa inay joogteyso isticmaalka social mediaha ee kusoo bandhigto naqshadaha kala duwan ee tasho.
Waxaan jeclaa ilaa iyo yaraanteydii inaan xirfad gacan sameeyo. Waxbaan sawiri jiray. Markaan soo weynaadana waxaan isku dayay inaan ka dhabeeyo riyadeydii ahayd inaan wax qabsado oo gacmo xirfad gacan yeesho. Waxaana ka shaqeystaa aaladda TikTok-ga, social media ku shaqeystaa. Waxaan uga faa'iideystaa inaan kusoo bandhigo waxyaabahan iibiyo oo aan dadka iyo bulshada usoo bandhigo waxyaabaha aan haayo, alaabaha. Caqabado waa kala kulmay, inkastoo badneen. Waxaa kala kulmay in la dhaho dumaraa tahay, harqaan maxaa ka keenay, maxaa nin iyadoo loo jeedo lagaa soo doonaa adiga, in alaab ay geeyo oo haddana la igu soo celiyo, la dhaho ma ka helin ama ma ahan midaan midii aan rabo, kala dood ay ka imaato. Dhib mala, waa xaliyaa, saa ku xali kara markaasaa ku xaliyaa. Gurigeyga ku shaqaystaa, markaa u diyaariyana delivery ahaan loogu geeyaa. Waxaan islaa social media wax gaara kama keeni doontid, oo xataa waa laygu dhahay suuqa tag, furo meel haddii aad rabto, waxbana kuma keenaysid guriga intaa joogtid, laakiin alxamdulilah.
Nimco oo ka mid ah macaamiisha joogtada ah ee Najma ayaa noo sheegtay inay ku xiran tahay baraha bulshada ayna ku qanacday waxyaabaha ay ka iibsato dukaanta online-ka ah.
Midahay macaamiisha Najmo, waxaan dhowr maro hore ka dalbaday alaab social media ka arkay in qaybta barteeda TikTok aan kala hadlay. Ayaan dhexdaasa alaab kasoo dalbaday. Alaabtii ii sheeg waan soo isticmaalay, saliid iyo maxaa la dhahay ii sheeg design aniga dalbaday, way ii sameysay. So marka saliid hadda way iga soo dhamaatay. Hadda waxaa u imaaday inaan saliid kale haddii ay taala aa qaato, maxaa la dhahay ii sheeg designska kaloo yaalo cusubna aa fiiriyo, wixii iga anfaco aan ka gato. So marka macaamiisheeda kamid ahay Najmo. Haddana waxaa uga imaaday degmada degantaa maana degmo kalo.
Farxiye Xasan Maxamed, Bila Media, magaalada Muqdisho.